Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi Kamal Dariga. Waxyaaba weyn baanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu waaweyn caawa kubadda cagta. Liverpool maadii ugu weyneed baa lagu maadsanaya. Arniyow idinka niyow reer fanay kala tiin waa ogay aniga. Liverpool ma ogta, iyaduna ma ogtay reer fanay ma ka foge, looma noolaan karaan ku yiri waqtigay kacsan yihiin adduunkay jibinayaan. Beriga Premier League ku qaadi jireen xataa waa tii la noolaa waayey. Marka idinka reer fanay kala tiin, wixii reer fanay ah maalintii kufa markasaan baa loo ciqaabaya. Hadda jamaahiirta Liverpool waa lagu mahadsanaya, waxaa leeyahay tikradeen noo soo celiya. Ninaan final gaarin oxygen ka war tikidka finaalka ka war tikidkeena la soo celiyo, anaga waa kaloba xaal la dabagediyey. Yaa nimankii way qaylinayaan. Xaaladihii ugu dambeeyey Man City baan eegaynaa. Foden ma ciyaaraya? Rodri ma ciyaaraya? Ederson ma ciyaaraya? Xaaladihii ugu dambeeyey Arsenal baan eegi doonaa, maxaa kasoo koray dhaawacyadooda, yaa ciyaaraya, maqnaanaya. Chelsea aan kuu sheegaya, kooxdii FC cisbitaaleyda ahayd, iyo waxaanu ku dari doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee guud ahaan kubadda cagta iyo sheeko yaab leh oon soo qaadan doono caawa oo ad yaabi doonto. War saaxiib idinku noocmado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu ducin walaalahayn Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caawi ciyaaru baan eegi doonaayo. Runtii warka aan ku leeyahay caawa weyn baa jira. Fulham leewa warkayga caawa Fulham baa ku hormaraya. Fulham ilmaha jaabajaabada gadaal aan iska mari jiray aniga, timida weyn baan warka ku bilaabaa iyo sida ugu kula culus yihiin, laakiin warkan Fulham ku saabsan waa war culus oo weyn. Maanta abaalmarinta xidig bisha Premier League ayaa la siiyey ciyaaryahan Fulham. Warka saas kaliya uma weyno, midda weyn baan kuu sheegayaa oo ciyaaryahanka la yihahdo Rodrigo Muniz yaa wuxuu noqday xidiga bisha ugu fiican Premier League bishii lasoo dhaafay, kadib markuu afar gool dhaliyey, hal gool uu caawiyey. Wiilkan aada u jeedaan yaa waxa weeyaan waa cayaaryahaankii ugu horeeyey ee Fulham ah oo abaalmarintan la siiyo tan iyo goolhayii Mark Schwarzer la oran jiray 2010-kii. Xataa 2001-kii ninkii la oran jiray Louis Saha oo Manchester markii dambe u ciyaaraya Faransiiska ahaa yaa halka ku qaaday abaalmarintan. Laakiin waxa yaab kale waxay tahay wiilkii isagoo shirka jaraa'id ee Fulham ku jira yaa waxa dhinaca kaga yimaaday labadiisa saaxiib Pereira iyo Williams, Williamkii Arsenal u ciyaari jiray Chelsea. Kadibna waxaa wiilkii loo keenay abaalmarinta xidiga bisha Premier League. Wiilkii wuu qaadan kari waayey in abaalmarinta xidiga bisha Premier League asagu la siiyey, oo wiilkii wuu furay, waa ooyey, waa la celin waayey. War maxaa kugu dhacay? Na kabweynba ay gelinayso, iga daayeen, ha igu ciyaarne. War ma aan kafta ma adaa ku guuleysatay bisha Premier League baa la runtii. Weli marka wuxuu leeyahay waa idin sheegay, ninkan wuu ooynayaa marka abaalmarintan uu yacni gacanta ku dhigaa. Ninkan marka bishii lasoo dhaafay aad buu u khatarsanaa oo abaalmarintan buu ku guuleystay. Xataa tababaraha Bournemouth yaa isna la siiyey, Andoni midka la yiraahdo, tababaraha bisha ee Premier League. Waa tababarihii ugu horeeyey oo Bournemouth oo abaalmarintan ku guuleystay tan iyo 2008 weeyaan, tan iyo Eddie Howe. Bisha marka rag baa ku abaarbaxay abaalmarintan runtii. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay ninkan waxaas leedahay, war ma abaalmarinta xidig bisha Premier League buu saan ugu weynaas leedahay? War ma adiga abaalmarinta isgaarsa u malaynaysaa? Rag caana oo waaweyn baa jira abaalmarinta aan ku guuleysan weligeed. Waana sababta aan ku leeyahay barnaamijka waxaan ugu bilaabayaa wiilkan abaalmarintuu la oynayo waxay agtaada ka tahay mid easy ah. Xataa Kevin De Bruyne weligiis kumana guuleysan. Bilowgeed De Bruyne waa soo sharaxmay waana la garaacay. Waxaan saacad gudub arkayay warkan, warku 2 maalin ka hor baan arkay, keedkan geliya wararka qaar markay ugu kala bataan computerka isjaaminaaba soo 100 wara aan yani ku diyaariyaa. Marka maalin walba waxa weeyaan warar waxaa jira oo aan dhacayn baa jira ood meel iska dhigi karto, kadibna aad maalinkiisa ku raadin karto. Hadda warkan xalay waxaan tiri kan waa inaad beri geysaa arrin miisaan aad geysaan tiri programka geysaa. So markaan u fariisto programku intaasoo majalad baan program ka diyaariyay. Marka warkaan meel baan dhigay, maanta ay fiiri waqtigiisu yimaada warkaan. Bal fiiri, Richards baan arkay todobaadkan ku faanaya dhahaya yaa war anigu waxaan ku guuleystay abaalmarin aan weli ku guuleysan buuri Kevin De Bruyne. So Richards hadda ka hor baa la siiyey xidignimada bisha Premier League 2007-dii maruu Man City ka tirsanaa ninkan. Marka wuxuu leeyahay abaalmarin aanu ku guuleysan buu leeyahay, De Bruyne baan ku guuleystay aniga. Waxaa kaa yaabina middaa weeyaan. War fiiri, waxaa kaa yaabina weli xataa mataqaanaa legend Drogba. Waa aan waa cabsaday, waxaan istiri Maxamedow dhiiqale ama goloysaan istiri goolkan aaday Drogba caada ugu qoray, googlahan la aaday. Waxaan iga xaqiijiyay midaan goolka daan la aaday. Drogba waa ninka laba jeer ku guuleystay goolinta weeyaan, 104 gool Premier League u dhaliyay Blues weeyaan. Wuxuu ku jira rag aan ku guuleysan abaalmarinta xidig bisha Premier League. Ar Drogba iga fiiri, meeshaan may marada iga dhacdaa dadkii ku guuleystay weeyaan micnaha. Scholes, Vieira xataa iga fiiri meeshaan. Vieira la-aan maxay tahay oo ninka adduunka soo qaribayo dhexda ahaa waa yahay, kuma jira waryaa, kuma jira Lampard ka
Drogba sanadihiisii ugu kacsanaaba dib ilaa hadda 2006 sii marayo aan arkoyn toddoba sideed aan sii marayo. Yaa wallahi bugta dadka qaar waa laga cabsaday marada kaaga dhacaysa. Drogba 12 aan maraynaba. Ya waa watuu iska baxay markaane. Ya Vieirana markaa maba jooginba. Oh, waryahay waa ka. Oh, ilaa maanta ku keen.
Isaga, Xabi Alonso, Sol Campbell, Peter Schmeichel, Claude Makelele, Drogba, Cole, Neville, Vieira, Jamie Carragher oo aad wada arkaysaan. Ya marka abaalmarinta wiilku wuxuu la ooynayo wax yar ma ahan. Rag oday company xataa kuma guuleysan bay ay leeyihiin. Yaa abaalmarintan ye Yaya Toure macquul maahan niyo, meesha maxay tahay? Dad badan baa ku jire. War Alexis Sanchez xataa Arsenal ku cadareyn jiray, xataa ma leysi kuma guuleysanin. Ya war meesha waa laga buuxaayo. Marka abaalmarintan ma sahlana yaa lagu leeyahay runtii. Yo wuxuu la ooynayo waa sax. Goolka bishan waxaa la siiyey Rashford tuu ka dhalinay Manchester City, alaabtii xooga badneyd. Yey, alaabtaas waa laga yaabay, taasna waa taa. Waayahay, Liverpool waa tii xalay laga badiyey. Alla Liverpoolna ceeb loo qabaa. Ya maxaa keena mataqaanaa? Liverpool idan mugta reer fanay kale waa reer doodaye, doodaa ka badatay. Halkaasnay kacsiin looma noolaan karo. Sanad horyaalka qaadayeen waxaa leedahay iyaga le muslim u ciyaaraa leedahay. Maxamed kooxdiisii, Saciid kooxdiisii ay kuleeyihin. Hooyooyinka xataa hoosta waxay ka geliyeen kooxda muslimka, kooxda muslimka ay kuleeyihin. Macnaha dadkan kale macnaha muslim u ciyaaraan leedahay, macnaha looma waa loo noolaa waayey sanadka horyaalku qaadayeen. Marka nimankan ujeedo oo wax qaada iyana naftay kaaridayaan. Reer fanay kale waa iyaga iyo Arsenal iyo Manchester wax isma dhaamaan, wax ay isdhaamaan ma laha, looma noolaan karo. Maalintay koob qaadaan waa iska bixaysaa, beeraha aadaysa. Soo hadda kahor anigoo Milan taageeraya, Liverpool ay Champions League iga qaaday habeenkii oo 3-3-dii ku dhamaanaysa Istanbul. Maalinta BBC da beriga anigoo ka ordaya si lay forjeeyo subixii, habarta anaa yidhi, "Hooyo, anaa lo'da ku raacan," yidhi. Maanta waa la yaabay, war Maxamedkii maanta diidka ah in lo'da raaca, maanta loo raacayo. Waxaan rabay lo'da anaa ku raaca, si waxaan rabaa magaalada aan ugu baxo. Duurkaan lo'dii la aaday, beerihii yaan lo'dii la galay. Soo halaas waxaan diiday mataqaanaa warka BBC xataa aynu soo gaarin. Soo duurkii oo kale iyo idaacadaha la daaraya. Markaasuu soo gelaya Said Cali Muuse ama haas ugu badnaan Said Cali Muuse oo nin aan jeclaa ahaa, sababtoo wuxuu ahaa mataqaanaa nin dhalinyarada ogaa buu ahaa. Fiiri, BBC da waa lagu soo fariisanaa, maantana siyaasad baa lagu dhegta laga garaacaya. Weliba xilliyo waxaa jiraan ugu baahi badnayn ciyaaraha, 2002-dii oo kale, 2001-dii oo kale, 2003-dii oo kale. Fiiri, waxa weeyaan magaalooyinka arkaysa ciyaar xal dhacday. Italyaankan aad u jeclaan ciyaarihiisa, Aadan Sabriye aad buu isna u fiicnaa runtii, inkastoo isna isniintii lagu soo tuuri jiray, laakiin Saciid Cali Muuse wuxuu ahaa nin runtii naga fikri jiray buu ahaa. Waana sababta hadda markaan program ku akrinayo aan jeclahay team walba inaan wax ka sheego. Ya so marka anigaan ugu baahi badnaa berigii internetkan ay yaraayeen, Saciid wuxuu ahaa nin ciyaaruhu akrin jiray, maya, wararka siyaasaddu akrin jiray, haddana qaybta ciyaaran uu noogu tuuri jiray. Ya inkastoo isagu Liverpool yaabin uu yahay runtii, ya waa role model weyn ragga mataqaana runtii aan jeclaa weeyaan. Habtabintooda ciyaareed waa ciyaarihii lagu sheegayo iyo habfanin lagugu sheegaya. Ya marka waxa weeyaan aad baan kaga mahad celinaya runtii. Ilaa hadda waa arkay beryahan, waa odaga, waa nin weyn lejana. Waxa weeyaan beryahan waa kasii yara ciyaar baxay. Howlihiisii baan annaga wax ma naqaane wadwadnaa. Marka ninkaas wuxuu noogu fiicnaa wariyaha BBC da soo fariisana, siyaasadda kugu garaaca, nabadgelyu ku leeyahay, laakiin isaga si wuxuu wado daacaddii raadiga waa ku tashan jiray, wax un kusoo dari doono aan ku tashan jirin, wax kusoo dari doono ku tashan jiray. Inkastoo Ingiriiska iyo Premier League u badnaa, ya haddana wax badan buu ka taaban jiray ciyaaraha. Marka wuxuu si fanin wax u sheegi jiray runtii. Markaas wuxuu Siciid wararka akrinaayo waad dareemaysaa gadaal in ciyaar ay kusoo jiraan baad dareemi kartay runtii. Meel kasta uu hadda ka joogo dunida waxaan leeyahay lejanow, ya kuma ilaabi karno. Marka reer sport haddaan nahay ma ilaabi karnin runtii. Marka warkaas maxaan ku keenay? Waxaan warkaas ku keenay yaa markaa aniga Siciid Cali Muuse anoo ordaya le micnaha ama Aadan Sabri ka ordaya baan magaaladii ka baxay si Liverpool subaxii yaan u maqlin Liverpool baa xalay Milan kan baa ku samaysay. Hadda habeenkaas habeen yaab luu ahaa. So Milan way weerarisay Liverpool, Shevchenko biraha sii garaacay xataa markii saddexda gool bareejaha timaaday iyo ay penalty ku qaadayeen. Soo magaalada dhan baan isaga cararay oo duurkii aan galay. Maalintii loodan raacay habarta waa yaad waxay tihi Maxamedkii baa maanta loodii waa raacaya dhahayaba oo loo diidka ahaa. Saa magaalada dhan baan ka horda BBC nu kusoo gaarin camal. Saasaan ku xasuustay waryaha weyn iyo ragga BBC da iyo VOA da guud ahaan waqti baa lagu soo moodmooday runtii oo aan la ilaabi karin. Kolley marka Liverpool baa warka ku keenay. Marka Liverpool hadda kahor anay beeraha ii dirtay.
Anoo ka ordaya faankooda iyo mataqaanaa iyo buuqooda iyo inaan loo noolaan karin maalintay wax qabtaan, wax ku guulaystaan.
Ana ii diray nimankaas ma la noolaan kara. Marka nimankaan niman loo noolaan kara ma hadday adduunka qabsadaan, beelaan la isagala wada laabanayna, dhammaantiin waa iska falanaynaa. Marka saasa xal loo gaaday maanta.
Xal meesha fiir, Liverpool taageerayaashu waxay taagan yihiin yaa anaga tigidkeena la celiya camal. So Liverpool waxay aamineen in finalka ay joogaan oo Dublin ay tagayaan oo ay 22da bishan ay ku ciyaarayaan May. Ya marka marar Manchester ku mahadsanay, mucaaradna ku mahadsanay, nimanka aadaa loo neceb yahay. Wixii rafaanay dhan saas leew ayaga maalintooda la gaadaa, waa lagu gaadaa midii xalay. Ya oo waxay leeyihin war tigidkeena nala celiya camal beeli annaga. Kuwana ay leeyihin runtii ya ay bookingkii ay ku samaysteen hotelka degi lahayn Dublin 22da May, hotelka iska sii kansaneen baa runtii. Wax weeyaan waa khasaarina camal, walow wax kastay dhici karaan. Liverpool ay yihiin 29 kale comeback bay sameeyeen, walow gurigooda ku sameeyeen. Ya laakiin ma dhihi karo Liverpool waa la reebaya, waa koox weyn, waa kuwa waa ka cabsanaya, laakiin xaaladdu ma sahlana runtii. Marka waxaad arkaysaa taageere Liverpool ah oo meel taagan oo lagu leeyahay war wuxuu leeyahay aniga ya flightkeygii Dublin aan ku aadi lahaa lee celi camal, tigidkaas aniga waxa weeyaan ya lacagtii dib halaygu soo celi camal, anaga inaan u socno meeshu malaynayna camal. So waxaa la rahaa Europa League aniga sanadkan ku baashaali doona. Tii ka dhacdan xalay waa la yaabay. Si 14 bilood kadib baa lagu garaacay gegada Anfield, waana lagu garaacay nimanka kan runtii. Ya waxaad arkaysaa Ten Hag oo Nunoba Nuno ku dhahay Jurgen Klopp toddobaadkan asagaa soo kufiyey xal Atalanta garaacday. Rajadii afarleyda koob meel xun bay ku socota sanadkano waa ka. Marka ciddii waxaad arkaysaa qaarna waxay leeyihin Klopp Carabao Cup ma sanadkan lagu macsalaameynay, dad baa isdhahay koob waaweyn buu sanadkan ku bixi doonaa runtii. Ya qaar ba waxay leeyihin Dublin Dublin warkeeda ma jiro. Marka qaarna waxay leeyihin hotelkii aan booking lacagtiisana la soo celiyo, qaarna finalkii tikidkiisana la soo celiyo taagan baa leeyahay runtii. Oo ciddii maanta waa lagu mahadsanaya, meel kasta iyagaa looga sheekaysanaya. Cala ayi xaal, tababaro Liverpool wuxuu xalay sheegay inay u qalmeen guuldaradii ku dhacday. Van Dijk wuxuu yiri waan soo laaban karnaa. Klopp asaga Bergamo ciyaarta ka dhacaysa Atalanta isbuuca soo socda laba arrin buu ka yiri. Wuxuu yiri miyaan ku badi karnaa yiri Bergamo? Ha, haddaan u ciyaarna si fiican. Xalay si fiican uma ciyaarin buu yiri macnaha. Ya haddana wuxuu yidhi miyaan 3-0 ku badin karnaa buu yiri oo ciyaarta baraajo ka dhigi karnaa? Wallahi taas ma sheegi karo yiri, I have no idea, taas fikir kama qawle ninka. Ya taas ma sheegi karo inaan xaggaa tagno saddex ku dhufan karno. Ya walle wuxuu yidhi laakiin wayna buron fiican ciyaarna yiri kolba ninka waa ka. Calay xaal warbaahinta Italia Atalanta amaanayaan, waxay leeyihiin Atalanta semifinalka bay qarka u saaran tahay bay leeyihiin runtii waa ka. 2 bil ka hor Arnold wuxuu yidhi ujeedkaygu wuxuu yahay sanadkan all the way inaan ku guuleysano afar league kooba. Haddana afartii koob waxaa laga yaabaa in Carabao Cup-kaas jalmadkii in la baxa cidda Ilaahay jalmadkaas ku dhigay sanad dhexdaas igoo dhahay xataa koob saasaan qaadaynaa. Waxaan dhihi jiray armala joogo fankan arma halka jalmad lay qaadatiin aa ka dhici doonto jalmad sanad Carabao Cup qaadaynaa jirta mugta wallaahi intaas ku qaadi doonaan. Waxaan dhahay waxaan ka baqaya koobka aad sheegaysaan waa koob jika saaran, dab saaran, waa guban karaa, badarkii daadan karaa, wax kastaa dhici karaa, amu jalmad kale idinka soo baxa, jalmadkaas soo baxa. Haddana waxaa leeyahay armu jalmad soo bixi doonaa. Nunes inkastoo 31 gool sanadkan ku leeyahay, goolashu dhaliyay, goolashu caawiyey oo uu season fiican Liverpool ku qaadanay, haddana weli wax khasaarinta ka weynaan baa leeyahay. Waa ninka ugu gool khasaarinta badan shanta horyaal ugu weyn ee Yurub. Waxaa ugu dambeyntii dib loogu soo laabanaya xataa toddobaadkan VAR. Ninkii Luis Diaz goolkiisii VAR jufo habeenkaas VAR fadhiyey habeenkii Tottenham lala ciyaarayay September ee goolkaas yiri offside weeyaan yiri runtii, oo muddo ciyaaraha laga joojiyey baa todobaadkan dib usoo laabanaya, wuxuuna VAR-ka qaybta VAR-ka u fariisan doonaa ciyaarta West Ham iyo Fulham. Ninkan tan iyo goolkaas uu diiday ya oo markii dambe la ogaaday inuu gool sax ahaa, hadda offside-ka dhibtaas darteed dhacday sida soo socda markii ugu horreysay Premier League wuxuu isticmaali doonaa automatic offside. Computerka ayaa loo isticmaali doonaa maadaama sanadkan ugu yaraan 30 iyo dhowr ilbaqsi ku qaadanayso in la baaro, la ogaado offside weeyaan goolkani ma ahan. Waqti dheer bay qaadatay. VAR-ka Ingiriiska waa la nacay, kan Champions League waad aragteen qiimo uu leeyahay. Xataa xali waxaan arkayay waxay u barteen Liverpool iyo kooxaha Ingiriiska 9 daqiiqo 10 daqiiqo lagu daray u barteen oo xilli dambe la baxsanayo, saddex le lagu daro meeshan, afar le lagu daro, micnaha waa yaabeen. Dhaqan Ingiriiska meesha ma yaalo Yurub markaad timaadaan ciday waa ka. Marka waxaa leeyahay ninkaas tan iyo markaas ganaaxii ku dhacay toddobaadkan buu dib usoo laabanayaayo khaladkuu galay dartii waa ka. Tababaraha City baa dhaawacyadiis ka hadlay, Foden, Walker. Wuxuu yidhi horta Walker arrinkiisa weli ma ogaan karu leeyahay runtii inuu soo laaban karo Madrid kulanka labaad buu leeyahay runtii. So wuxuu yidhi dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen Walker ma sahlan xaalkiisa yidhahdeen, laakiin maalin wuxuu yidhi Walker waa aqaana wuri, waa nin jir adag, inuu soo kaban kara baan dareemay wuri. Maanta wuxuu sheegay weli inaanu xaalka Walker aanu ka warhayn. Waxaa yidhi Foden maalin waxbaa soo gaaray, waxaadna tiri xaalkiisa ma dhib badnayn oo yacni xaalkiisa weli wuu roon yahay, asagana ma sheegi kari wuu leeyahay wixii update dhakhaatiirtan hadda la kulmay wuri markaan shirka jira ka baxo. Ma ilaabi karti Foden hadda kahor markuu Balotelli kubad soo qabto, waa wiilkan markuu waxaad arkaysaa gool Jovetic uu dhalinayo, Fiorentina u ciyaari jiray, asaga kubadda gadaal iska fadhiyo kubad soo qabto uu ahaa. Balotelli markuu Bologna u ciyaarayay Man City ninkan kubad soo qabta buu ahaa.
Foden marka waa nin mayal adag weeyaan, waana nin khatar badan, waa ninka sanadkan City jiidi weeyaan daacadii ya. Markaas wuxuu yidhi Balotelli waa ciyaaryahan fiican buri, laakiin dabeecad aan lahayn buri. Macnaa waa sababtaan idin dhihi jiray baroniga dabeecad buu baahan yahay. Hadduusan dad baroniga dabeecad u lahayn, guriga iska jiifo. Waa ka wuxuu tababaru ka hadlay Rodri oo yidhi todobaadkan aniga halayna siiyo 60 ciyaarood, si kasta inaan ciyaaro caafimaadkii kuma jirto yiri, macnaha nasiina u baahanahay. Xilli Man City hadday finalka FA Cup-ka iyo ay gaaraan Champions League finalkiisa, 13 kulan ay Man City ciyaari doonto. Marka waa xilli Rodri loo baahan yahay, la'aantiisna Man City ma shaqayn karto. Ya waa uu yiri in Rodri nasiina u baahan yahay. Kolley wuxuuna noo yahay ogaaduro ciyaartoy noo muhiimsan ninka. Marka kolley waa dareemaya uru beri ugu dambeeyay waa la daalay. Marka beri baan go-aan ka gaari doonaa uru, ciyaartiina ayaan go-aan ka gaari doonaa haddaan nasiin doono ciyaartan Luton, haddii kale waa ka. Midda kale wuxuu ka hadlay difaacyada. Horta difaacyada nasiin uma taalo, macnaha difaacyada dhan waa naga dhaawacayn buri, wax la nasiinay ma jirto. Midda kale Ancelotti ayaa amaan ugu qoyay Jude Bellingham oo warbaahinta Ingiriiska iyo toddobaadkan ay Faransiiska ay sheegeen in Bellingham uu sudhac uu ku yimaado uu 20 gool si kan u dhaliyay. Ninkan toddobaadkan waxaa lagu daray ciyaartoy ugu liitay iyo ciyaartaa lagu daray, qiimeynta hoose la siiyey. Ancelotti wuxuu leeyahay Bellingham goolashiis wuu la soo laaban doonaa, laakiin waxa hubaal uu leeyahay performancegiisa ama bandhigiisa hoos uma dhicin buu leeyahay. Runtii Bellingham waa Bellingham, goolashi la yaraaday mooyaane waa un sidiisii. Haddaan City ku laabto, goolaha Ederson wuxuu yidhi ciyaarta Madrid ma ciyaari kara. Mar weydi wuxuu yidhi iska dhaaf Madrid, tan todobaadkan buu diyaar u yahay. Waryaa goolahaas FA Cup leeda meeshaas ku keenin Itixaad kulankeeda meel markadi lama rabo soo safaya kan oo hadda soo safa cunuga hadda gool ku jirto todobaadkan. Goolaha FA Cup ley aan siri mar maalin oo laga hoos bixinaya goolka Madrid ciyaarteedii, Ederson soo keena ciyaartaas. Niman yahow, markii meel lagu marayna goolahaas keeni doontaa, walow Madrid aynu marna ku badin gagada ay Itixaad sanadkii la soo dhaafin halkaas lagu soo xasuuqayo. Waa ka mar goolahan kale waa reer leh. Barcelona oo berihaas ka noqotay iska xoogaa shiidna waa kayo, sanad walba markay El Clasico la ciyaarayaan kulanka ugu weyn weeyaane marketing ay sameeyaan, waxay leeyihiin haye waa ciyaaraynaaye, loogadiina mid ku xayeysiinayna camal. Sanadii la soo dhaafay oo dhan waxyaaba yaab la arkay, carab saan ulaalaaday arkay, wax kaloo yaab la arkay, looga saas yaab la arkay. Sanadkanna alaabtan loofka camal kuwa la yidhaahdo iyo waxay xayeysiinayaan baa leeyahay, Karol G logo kuwa la yidhaahdo iyo waxay xayeysiinayaan baa leeyahay ciyaarta El Clasico 21 bishan Abriil dhacaysa, qolaas waxay xayeysiinayaan leeyahay. Barcelona waxay iska noqotay fanaanadeeda cid kasta in dhar ku xayeysiisto. War magaceedii bay Camp Nou bay gadeen nimankaas, maad ogeen magacii Camp Nou bay gadeen. Hadda Camp Nou, Camp Nou kaliya lama yidhahdo, New Camp Nou yidhahdo, waxaa la yidhahdaa armaxayn kuwii Spotify Camp Nou amuu yahaba ya niman magacoodi yaa laga horeeyaaba. Marka nimanka waa shiideen shiidkan oo dhammaan laga bixin maxay tahay? Hadda waa kan El Clasico soo socotana kuwa fanaanta saas, fanaanta lagu ciyaara lu macnaha qolay xayeysiin laga soo qaado, waxaa leeyahay waraaye waa idin xayeysiinaynaa, wax ma soo wax ma keenaysiin camal, ciddi waxba isku jacburinaya, waxba xayeysiin laga helo iyo waxoogaa kale, saasaa adduunya lagu dhaqal rabaa. Nimanna Mbappe adduunyay soo wataan ya, laakiin kama shaki kartid Barcelona todobaadkan aragnay cumad bay leedahay, weli waa niman aad u khatar badan haddaan u dhaawac galin. Xavina kadib markuu todobaadkan badiyay waxay leeyihin Xavi iska joog yaa akhay. Wuxuu yidhi Xavi go-aankii waa sidiisu haddana maanta yiri isma bedeli doono yiri, macnaha waa sidaan u yiri. Tani markuu yiri waa baxayaa, 12 ciyaarood Barca still unbeaten weeyaan, lagama badin. Marka waxay leeyihin war Xaviyow, war maad iska joogtid, hanaga tigaada noorone, go-aan waa gaaruleey, haddaan Champions League xataa qaado yiri yaa ma bedelay go-aanku leeyahay. Chelsea dhaawacley waa kaayo maantana Disasi, Enzo Fernandez baa liiska dhaawac ku biiriyay runtii. Raheem Sterling, Robert Sanchez, Colwill, Fofana, James, Lavia, Nkunku, Ugochukwu xataa oo dhaawacan yahay. Arcidana waa laga yaabay, laakiin wiilkooda yari Palmer ma ilaabi karti inuu seasonkan uu yahay cayaaryahanka ku lugta leh goolasha ugu badan, waa goolasha dhalisay, goolashu caawiyay horyaalada Yurub 2004 sida loo galay, 13 gool uu ku leeyahay isaga iyo Keane. Weliba ragga qaar waxay qabaan in playerka seasonka Premier League isaga loo arko, walow Foden uu khatar yahay oo Rice khatar yahay, ragga kale khatar yihiin, waxay leeyihiin wiilkan koox oo dhimatay buu haddana jiidaya bay leeyihiin runtii. Waa ka midda kale Arteta, Arsenal maanta wuxuu ka hadlay macalinkeeda Arteta, Timber dhawaan uu garoomada kusoo laaban doono oo kulan muhiim ku ciyaari doono. Wuxuu yidhi hal ciyaar tijaabaa jirto uu leeyahay uu ciyaari doono 33 sano jirada Arsenal da'yarka, kadibna kulan weyn oo noo ciyaari doono yaan filaynaa wuri macnaha. Waa ka Kane oo buuq baa todobaadkan galay intuu ku maqnaa Ingiriiska, ilmihiisii baa shil galay, laakiin wax halis baan soo gaarin baa leeyahay runtii. Shil gaari bay ku galeen saddexdiisii caruur baa leeyahay runtii, walow isbitaalka la cararay, wax maanu gaarin baa leeyahay runtii. Waxaa la fahansan yahay shilka inuu dhacay markuu Kane London u safrayey uu xataa gool kusoo dhaliyey buu shilku dhacay baa leeyahay. Hadda ilmuhu u bad qabaano marka Arsenal macnaha kiina cidka jibriti macnaha si kulankan aad adduunye iyo madax xanuun ugu furtaan oo ilmihi cunuga ka jiran iyo cunugii saa ah, ninka waa ready leeyahay kulanka soo socda isdiyaariya waa kayo. Laakiin iyagu waxaa ku xirta Leverkusen, hal gool bay u jiraan inay ku guuleystaan Bundesliga toddobaadkan, hal gool bay u jiraan inay ku guuleystaan Pokalka finalkiisa, hal lug bay sii gashteen semi finalka markii xalay ay cashar u dhigeen kooxda Ingiriiska ee West Ham. Allah, nimankaas uu khatar badnaa yaa waar. Waxaan ilahay saaxiib yaal nabadgelyo.